Magacayga waa Cudbi Cumar Abuukar. Waxaan halkan la fadhiyaa abtigay hooyaday la dhashay, Cabduqaadir Sheekh Axmed Macalin Cabdi Abiikar. Abtigay oo 75 jir ah, haddana iska xanuunsan, wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta in uu u soo gudbiyo, maxaa la dhahaa, dhul beereed oo aabbihiis uu ka dhaxlay, asaga iyo hooyaday ay aabbihiis uu ka dhaxlay, oo 60 hektara ku yaalo tuulada Raqayla Awsame iyo Moordiile ku yaalo. Ayaa wuxuu rabaa abtigay inuu u sheego ummadda, maadaama uu xanuunsan yahay, dhulkiisa inuusan beec ahayn. Waxaa ayaamahan soo gaartay in dalaaliin badan iyo dad isdaba ordaayo ay rabaan dhul beereedkaas inay gadaan. Marka abti wuxuu caddaynayaa inuusan ka warqabin, uusan idin soo siinin, uusan cidno u soo dirsanin dhulkaas in la gado. Waa 60 hektar. Dhinaca jidjaay baa ka mara, dhinaca webigaa ka mara, dhinaca koonfurta oo wuxuu ka maraa jidka jaayga ah, dhinaca waqooyi waxaa ka mara webiga Shabeelle, oo tuulada Raqayle iyo Moordiile ayuu dhexdooda ayuu ku yaalaa dhulkaaseyto oo ka tirsan degmada Afgooye. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta abtigay wuxuu ka codsanayaa in uusan dhulkaas beec ahayn oon lagu lugo-in. Qofkii ku qaldamo, ninkii qayaar u galo oo dhulkaas gato, Haa, adduunyada iyo aakhiraba inaan looga haraynin.
ninkii qayaar u galo, berri ka maalin
Dhulkaas maba gadan karaan. Beec ma aha, beec nooma aha annaga dhulkeena.
Dhulkeena unukaa u baahan, unukoona anfaca.
Annaga Haa.
Dhaxal waaye, dhaxaltooyaa joogto.
Haa, dhaxaltooyaa joogto. Dhulkeena annagoona anfaca uu leeyahay abtigey. Dhulka beeciga ma ahan buu yiri, nin weyn waaye. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Afgooye Kulli uu gaarsiinayaa inaan lagu qaldamin, dhulkaas aan la gadin oo cid gadan kartaana ay jirin, oo dhulkaas milkiliyadiisa asaga uu leeyahay, warqadihiisa uu haysto, uusan beecna ahayn.
waxaama kulli gaarsiiha. Kaas oo anaga xagga ku leenahay oo muddo soo jiray, oo kabacdi aabbahayna waqti dambe oo adi 90-meeyadii, 91-kii oo dhintay, 96-dii inta ayuu dhintay. Dhulkaasna muxuu ahay, waa iska banaana sidii ayaantii haddii qabti dhacda sidii loo kala orday waaye, oo muxuu ahay oo loo kala baxay oo la orday oo laga tagay inta. Marka markii dambe beec ma aha, ninka iyaga ku kahdoomin wixii ay iska geliyaan. Ninka oo hadda ordaayo oo hunguriga haayo hadday galaan wixii hadhow ka qabsado, aniga mas-uulka ma nihi. Dhulkaas waa loo taagan yahay, dadkiisii aba nool, see loo gadaa? Waaba unaka yaaba joogna nool, alxamdulilah. Ma gedi karaan, mana laga yeelaayo. Hadday galaan beec ma aha, beec nooma aha. Dhulkeen unukyaa u taaganba, unukyaa u joogno.